In ka badan 2 milyan oo xujey muslimiin ah ayaa isugu soo baxay buurta Carafo ee magaalada Maka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadka maalinta Carafo oo ah rugniga ugu weyn ee xajka, waxayna halkaasi joogi doonaan ilaa uu gobolku ka dhaco. Soomaali ka badan 11,000 oo xujey ah ayaa sanadkan ka qaybgalaya xajka, waxaana la socda mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Awqaafta, Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Dowladda Sacuudiga ayaa ku boorisay dadka ka qayb qaadanaya gudashada waajibaadka xajka inay raacaan tallaabooyin loogu hortegayo kuleylka sii kordhayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.